Dhammaan waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladan soo dhoweynta aynu sameyneyno xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Yuusuf Nuur Tadhese, oo inooga yimi wadankii. Waxaan aada idinku mahad celinayaa marwooyinka iyo maaragtay mudanayaashaba waqtigiina qaaliga ah ee aad maaragtay caawa halkan usoo siiseen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Xafladuna waxa weeyaan soo dhoweynta xogayaha inooga yimi wadankii. Waxaan ku leeyahay Yuusuf, soo dhawow, kusoo dhawow Norway. Iminka xafladdu way noo furan tahay. Iminkana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Norway, Injineer Axmed Faarax. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Rooda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta xafladdan sida inoogu sheegay xiriiryaha inoo sheegay waa xaflad soo dhoweyn ah aynu ku soo dhoweyneyno xooghayaha dhalinyarada iyo isboortiga ama ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Mudane Yuusuf Tadhase, oo inoogu oo halkan inoola jooga iminka booqasho inoogu yimid wadanka Norway, kuna mari doona wadamada kale Scandinavianka. Mudane Tadhase, kusoo dhawow Norway. Waxaan kaloo haddana iminkaan salaamayaa marka labaad oo dee isna ah ninkan aad wada garanaysaan, xiriiryaha qaaradda Yurub iyo America ee Wadani Norway, Mudane Cusmaan Cumar Dool, oo isna maanta inoola socday. Waxaa kaloo isna xagga kala fadhiya, isna aan leeyahay dee soo dhawow, isna xooghayaha Wadani Norway, Cabdiraxmaan John, oo isna ah xooghayaha Wadani Norway. Intaas waa intii safka hore. Waxaan kaloo dee salaamayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin iyo wakhtigan qaaliga ah aada usoo hurteen iyo nasiibka aynu u yeelanay. Barye kolleyba hore wayn u kulmi lahayne, intii hore Mudane Tadhase wuxuu la kulmay markii wadanka dib loo furay, oo macnaha xafladan soo dhoweynta keliya maahe, waxay innaga laftigeena ayaa inoo siisay furitaankii iyo isumaanshihii iyo dad badan oo kala raagay oo ku kulmay xafladani. Marka intaa soo wada dhawaada dhammaantiin. Anigu kolleyba xafladdan waa xaflad soo dhoweyn ah, wax badan oran mayo, laakiin horta marka hore waxaan kaloo u mahadcelinayaa qabanqaabayaashii sidan xilka iska saaray ee xafladdan quruxda badan inoo soo abaabulay. Iyagana aad bay ugu mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in iyagana waxay muteystaan dee sacab yar in loo maxaad garaaco qabanqaabayaashii. Intaa kadib anigu koleyba wax badan oran mayo, laakiin waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo warbixin yaroo xisbiga inaan yar raaciyo. Koley mar haddaan maxay ahayd istaago mikrofoonka qabsada, waxaa la yar doonaya un koley waxaa la oranaya xaggee wax marayaan xaaladdu. Markaa warbixintii oo dhan waxaan kusoo yaro koobayaa, sanadkani waa sanad 2022, dhacdada ugu weyne dhacaysaana waa sanad doorasho. Marka waxaan doonayaa qodobka keliya aan aadka uga hadlayo ee aadka ugu weyn waxa weeye muhiimadda aynu u macnaha doorashada madaxtooyada ee dhici doonta November hadduu alla yidhaahdo, iyo muhiimadda ay leeyihiin laamaha dibadda, doorka ay ka ciyaarayaan. Laanna waa muhiim laamaha dibadda. Saad ogtihiin, maalmo dhaweyto tan iminka xisbigii gudaha wuxuu bilaabay inuu tartansiiyo laamaha dibadda. Marka waxaynu doonaynaa waxaad ogaataan macnaha laantan Wadani Norway haddaynu nahay, waxaa muhiim ah inaynu xisbiga iyo doorashada soo socota ee 2022 inaynu door ka qaadano. Marka sababta sida keliya aynu maanta doorka weyn uga qaadan karno waxa weeye innaga oo kordhino xubnaha ururka ama xisbiga Wadani laanta dalka Norway, si aynu u galno kaalmaha hore ka galno laamaha dibadda. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad membershipka xisbiga aad ugu soo birtaan, taageerada iyo la garab istaagtaan. Intaa kadib waxaan raacinayaa Xisbigu laftigiisu waxyaabo badan ayuu hadda qabtaa gudaha. Kulamadii waynu kordhinay. Hababka aynu sameynaa imika waxa weeye waxaynu doonaynaa inaynu qabanno habab badan oo ah waxqabadkeena. Waxaa ka mid ah inaynu aada u isticmaalnay, maadaama ay dadku kala xidhnaayeen, kala fogaayeen, gobollada la kala degan yahay, inaanu isticmaalno habka digitaliserinka, aad iyo aad u isticmaalno, oo ah kulamo joogtaa baynu leenahay. Marka dadku waa inay iyagana kasoo qayb galaan oo weekly waxaynu ku kulanaa Zoomka, wax isku weydaarsanaa, akhyaarta warbixinta isku weydaarsanaa. Marka ulajeedada ugu weyn intaa un ayaan idinku boorinaya inaad xisbiga, maxay ahayd, aada uga soo qayb qaadataan taageeradiisa iyo qaab dhismeedkiisa. Marka u dambeyso waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: dalkii waxaa ka jira abaaro badan, dhibaatooyin badan baa ka jira, sixir barar baa ka jira. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaad mar u wada duceyno abaaraha iyo biyo la-aanta inuu dadkii dalkii ka qaado. Marka iyadana waa inuu duceysa. Marka intaa kadib anigu wax badan oran mayo. Xafladani waa xaflad soo dhaweyna, waa inaynu si fiican usoo dhaweynaa Mudane Tadhase. Dee Mudane Tadhase, soo dhawo. Okay.
Aada buu u mahadsan yahay Injineer Axmed oo isaguna maaragtay halkaa ka yidhi eryadiisii. Iminkana waxaan u yeedhayaa Mudane Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhiyaha Yurub iyo America.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Sidaa la sheegay, waxaynu xafladda u qabannay walaalkeen Yuusuf Nuux Tadhase inaynu ku soo dhoweyno dalka inoogu yimid, ka mid a saraakiisha xisbiga ah, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Yuusuf waxaa la yidhaha mas'uul meel lama wada joogto, warna iskuma seeganaa. Waa nin dee waddankan Sweden uu deganaa, xaaskiisa iyo carruurtiisina halkan uu degan yahay. Marka laga tagay inuu xisbiga Wadani yahay, reer Norway haddaynu nahay, waa jeex inaga mid ah, waa qof inaga mid ah, family inaga mida weeyaan. Marka wuu inaga xigaa dhammaan dadka kale ee xisbiga ka tirsan ee meelo kale inooga yimaada. Yuusuf waxaan leeyahay soo dhowow. Waxa weeyaan waxba dee aan kuu sheegayaa ma jirto. Wax alaalo waxaan kuu sheegaya, waxaan ku farayaa midina waxaanad ogeyn aan kuu sheegayaa ma jirto. Xisbigaad ka tirsan tahay adaa markhaati ka ah. Waa xisbi haddii uu talada dalka qabto wax badan bedelaya, aad bedeli doontaan. Anigu aan idiin ku magacaabnaada jago, laakiin inta badan activist nin idin taageera ayaan iska ahay. Ragga xilalka la doonaya inay qabtaan ha dhowto, rag badan baa tiinoo dhallinyaro ah. Dadka waa la dilay, waad og tahay, dadkan waa la dilay, magtooda cid laga qaataba, dadka waa la laayey. Tan waxaa helay nidaam xun ayaa helay oo ummaddan kala fogeeyey. Dadka reer Somaliland ee halkan joogaa way badan yihiin. Waxay ahayd inay soo buuxaan hoolka, laakiin waxa sidaa dadka u kala qaybiyey ee yareeyey waxa weeyaan waa nidaamka dalka ka jira, nidaamkaasoo xisbiga Kulmiye ah. Kulmiye wuu isdhaamaayo, weliba kan imika jooga ayaa ummadda si toosa u kala kaxeeyey. Markaa dhalinyaro badan oo xisbigaa ku jirtaan oo waxaad markhaati ka tahay inuu yahay xisbi transparency ah, inuu xisbi yahay haddii Ilaahay idmayo ka duwan kuwan kale, xisbi cunfiya inaanu ahayn, xisbi qabiil. Waxaabad ku markhaati iyaduna halkan aynu fadhinno waxa weeyaan dad badan oo guddoomiyaha ku qabiila baa waddankan ka buuxa. Maanta waxaan hubaa hadday hogaamiyaal kala ahaan lahaayeenoo dad kaloo reer Somaliland in meel la istaagan la waayi lahaa iyadoo qabyaalad la muujinayo. Laakiin halkan waad arkaysaa imanka meel walbana saasay ku tahay, waayo waxaa la ogayay inuu xisbigu yahay xisbi la wada leeyahay, inuu xisbigu yahay xisbi Somaliland u soo socda. Waxa aan xisbigan ku taageeraa anigu, waad og tahay, waa dhallinyaradaad ka mid ka tahay ee la doonaya ha dhowto inay talada dalka la wareegaan. Hargeysaynu tusaale u soo qaadan karnaa iminka raggii ka soo baxay, Burcaynu tusaale u soo qaadan karnaa, Sida dalkii loo dhisayo, lacagtii la cuni jiray ee la xadi jiray, markhaatibaad ka tawa tallaamiyada lagu samaynayo. Xaafadaynunu labadeennu ka soo wada jeednay, Axmed Dhagax, waad ogtay maanta inta wadda ka socda. 5 bilood buu imika nidaamkan Hargeysa jiray. 20 intaas oo sannadood ayaanay waxba ka jirin Hargeysa oon waddo la samayn quality leh. Adaa dadka u sheegi doona. Waxa weeyaan waxa lala dagaalamay musuq maasuqii baa la joojiyey dalka. Waxaad og tahay ood imika markhaati ka taho, imika media ku jirta, in degmooyinka qaarkood loo qorayay dhaamam dhan oo la qarinayey oo imikun la ogaaday oo intaasoo milyan oo dollar ku baxeen, iyadoo dadkii kalena wada haraadan yihiin. Waxa weeyaan oo laga ilaalinaya photographinka in xitaa la sawiro, ciidan baa ilaalinaya in cidi u tagto. Waxa weeyaan waxaasi cid dadka deegaankaa leh xaq bay u leeyihiin inay dhaam helaan. Waa dad Somaliland, waana dadkii dalka lahaa. Macnaheedu maaha maxaa iyaga dhaam loogu qoday, laakiin waa maxaa loo qarinayay, maxaa kuwa kalena loogu qodi waayey. Waxa weeyaan waxaasaynu inagu cirib tiraynaa sidaynu Hargeysaba musuq maasuq uga cirib tirnay. Dee fariinaan ku farayo kale ma jirto. Xisbigu wuxuu xor ka yahay inay cid gaara yeelato, inay cid gaara ka taliso. Ha dhowto hadduu Ilaahay dee idmo, adduunkaba waa kan qasane oo talada dalka aynu qabanno, waxaanu idinku ilaalin doonaa inaad waddanka ka bedeshaan waddadan uu hayay intaasoo sannadood ee baaba ah ee dadkii walaalaha ahaa kala fogeysay. Aniga laygu caayo, wax alaala waxaan sameeyaa ma jirto. Musuq maasuq umaan sheegaa iyo tuugo iyo dowlad xumaana meel aan layga soo caayin. Carruurtaydaa la dacweeyey oo la doonay in la qaatay, reer Norway markhaati ka yihin. Cidna waxa ma yeelo, waan shaqaystaa, magaaladu way wada og tahay. Waxa weeyaan intay soo caayaysa, hayaay xashiishadii buu cabayaaye, khamrigii buu cabayaaye, anigoo ninkaa weyna. Waxaasna waxay igu caayaan. War aynu waxayna hagaajisano, waxaan waynu wada leenay, walaalaynunay, waxama kala lihin, miiskanaynu ku wada fadhinaa. Magaalo saddex magaalo yarar baynu gebigeennuba, shan magaalo yararba dalku weeye. War shanta magaalo waxaa ka soo baxaya saani ha loo qaybiyo, ha laga xakameeyo inay jeebado gaarana ku dhacaan, deegaan gaarana inay ku dhacaan, ha laga xakameeyo. Marka waxa weeyaan dadkani wax alaale waxay badankoodu fahamsan yihiin ma jirto. Dadka xitaa Yurub ku nool way asqoobeen oo waa la asqaysiiyey. Marka waxaan ka codsanayaa, saa uu sheegay guddoomiyaha xisbigu, inaad xisbiga contributionkiisa bixisaan, idinkoo ula jeeda sadaqad oo uga jeeda in dalkeennii lagu hagaajiyo dadkeennii. Waa ogtihiin dalka waa loo soo dagaalamay, intaasoo qof baa inaga dhintay, guryaheennii baa dumay, aabbayaashiin baa ku dhintay. Nin qof qoys aan laga dhimanin ma jiro reer Somaliland ama weliba dee beesha dhexaan idhaahdee. Beelihii kale inala deganaano way ina raaceeno, waxay dhahaan waaye Somaliland baanu idinla dhisaynaa. Innagii baa ku dul murmaynaa, innagii baa isku dul haysanaa, innagii baa isku dhex caayaynaa, innagii baa kun koofiyadood iyo kun wax samaynay. Waxaa la doonayaa, Yuusufow, inaad waad ogtahay sportska waxay sameeyaan markay dhallinyarada u qabanayaan, in dhallinyaradii qabiila laga kala dhigay, in kooxihii ciyaarayay inan yaroo garan gashan in reer hebel laga dhigo oo lasoo qorayo qolada ka goolkaa dhaliya waa reer hebel. Waxaas dee adduunka lagama yaqaano. Waxaan markaa walaal kusoo gabagabaynayaa, dee Ilaahayna ah ku nabadgeliya markaad naga tagto. Annagaanadna matashaa oo reer Norway baad dhinac ka matashaa, dee dhinacna qaranka oo dhan baad matashaa. Yaa dadkani dad wanaagsan bay ahaayeen oo isku xidhan. Markaan anigu imid xitaa sidan may ahayn 20 sano ka hor. Anigu markaan imid dad wanaagsan oo isku xidhan bay ahaayeen, may ahayn xitaa markii imika Kulmiyii hore haysta sidan may ahayn. Imika dadkii waa loo kala gooyey. Dee Ilaahay idimkii waxaasaynu bedeli doonaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin, idinkuna kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Waxaanan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan halganka. Noloshu ma dhammaato. Hadraawi baa yidhi gobonnimadu maalin walba waa guri la oodayo oo ood loo soo geynayo. Qof walow xil baa kaa saaran inaad dalkaaga hagaajisato. Waayo xaggaynu qabanaynaa iminka maanta warwarkayna haysto waa ogtiin. Hadduu dalkeennu inoo dhislaan lahaa mabaynaan joognayn. Iminka eeg halkaa, ii dhiib, ii dhiib. Iminka eeg, intaasiba iminka dooni bay ku dhimata. Fiiri, eeg, badda waa isku mid uuni. Ninkii qoray mee? Cabdisataarkii mee? Iminka waxaan halkaa ka daawanayay, wallahi waan ilmayn gaadhay, dhalinyaro iska duubtay, way isfilim gareeyeen, dooni bay soo raaceen Turkiga, way dhinteen intiba, way ku jireen de qaar innaga ahi. Waxa weeyaan halka waxay ka soo yaacayaanna waa garanaysaa, waa shaqo la'aan. Shaqadiibaa wasiir guulwadaynaya oo jin dagaagaya.
Oo odhanaya dadkii dhammaayuu matalaya, aamusa, anaa kelidee wax cunaye. War adeer, waxbaa cunayna horta waddo noo samee, biyo noo samee. Magaalo dhan oo milyan iyo badh ku nool yihiin dadii adduunka, Hargeysa waa magaalada keliya booyada ka cabta adduunka. Jigjigaa intaa u jirto qasabadaa laga cabaa. Waxa weeyaan waxaas inaynu iska bedelo, xil baa idinka saaran. Aad baanan idiin salaamaya. Xilalka ugu badan ee Yuusuf oo idinku saaray inaad dadka la hadashaan, sida ula hadashaan oo ummadda midaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid, inkastoonu ka sugaynay inuu heestii Wadani noo qaado, aad buu u mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa Mudane Yuusuf Nuux Taarsi oo ah xoghayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa haweenka sharafta iyo quruxda badan, dhalinyarta, mas-uuliyiinta xisbiga, ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Norway Injineer Axmed, xogayaha xisbiga Mr John, xiriiryaha qaaradda Yurub iyo America Ismaan Cumar Dool, garbaha haweenka, muskeystaha fanaankii weynaa caanka Cabdirashiid Cali Xamari. Waxaan intaana hadalkayga bilaabin si gaara ugu mahadnaqayaa walaashay Kawsha Rooshe, Faadimo Dakhare, oo runtii aada iyo aad hawsha naga soo qeyb qaatay, iyo hablahayaga aada iyo aad sharafta leh iyaguna halkan jooga, iga horeysa curadayada walaasha Nasriin Nuux Yuusuf iyo Muune Nuux Yuusuf, caruurtayda dhammaantood. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xaaladda dalka ka jirtaan waxoogaa aan jeclahay inaad idinka yartaa taabto. Dalkeenii Somaliland waxaan cadaalad darro ahayn iyo abaar iyo maamul xumo uu ka ladnaa, intaas uunbaa dalkii ka taagan. Haddii aydu maqashaan doorashooyinka 13-ka Noofembar, haddii Ilaahay idhaahdo, doorashadii madaxweynaha way dhacaysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan Ilaahay ka baryanaa madaxweyne caadila inuu inoo keeno. Hargeysa markaad maqashaan afar reer baa wada degaa. Afarta reeree wada degaa waxay u baahan yihiin cid u garnaqda. Afarta reeree wada degani cid u garnaqday u baahantay. Madaxweyne Siiraay markuu dalka uu maamulayey, afartii reeree Hargeysa wada deganaa uu u garnaqay, laakiin maanta oo uu Muusena haysto waxa weeye cadaalad daraa dhacday, eex baa dhacday, colaadis baa dhacday. Haddii aan idka sheekeeyo gobolka anigu aan ka soo jeeday iyo deegaanka iyaga, 30 sannadood oo ay Somaliland jirtay riig ma lihin. Dadkeennu iyo ehelkeennu waxay ka cabbaan baraagaha. Library ma laha, bangi ma laha, custom ma laha. Caqligayagu markaa na siin maayo mar dambe in codkaygii hore ku khasaaray Madaxweyne Muuse Biixi dadkaygu ay doortaan. Waddooyinkayga haddaad aragtaan, maalin dhaweytoole ayaa madaxweynuhu isku dayey inuu Balgubad la yimaado. Balgubad lagu hadlo, wuxuu yidhi dhaawacii baa joogay tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland ku dhaawacmay oo aanu maalin soo eegin. Cunaqabatayn gaar ah ayaa deegaankayaga saarnaa. Waad aragtaan balliyada 2da milyan iyo lacagaha iyo biyo xidheennadu ay ku baxayaan. Hal riig oo biyo ay ka cabbaan deegaanka aan ka soo jeedaa wallaahi inaanu maanta lahayn, biyo xidheen inaanu lahayn, inaan biyo laga baadhin. Maanta mas-uuliyiinta xisbiyada ka tirsan ma jiro nin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo intuu halkaa soo fadhiisto maanta ka sheekayn karaa wuxuu noo qabtay xisbiga Kulmiye intuu dilka hayay. Hadday scholarship noqoto, deegaankiinii aydu ka soo jeedeen dibadaha looma diro. Hadday caafimaad noqoto looma diro. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa madaxweyne noo aan noo kala qabiil yeelin oo aan noo kala hiilin inuu dalka imaado, waana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii Ilaahay idhaa 13-ka Noofembar. Maanta u dambeysoo Jimcaha, murashaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbigu waxay socod ku marayeen 31-ka Meye Axmed Dhagax.
Ramada Hotel. Taasi waxay ku tusaysaa kalsoonida iyo dareenka shacabka ay ka turjumayso. Walaalayaal, haddaad maqashaan xisbiga Wadani, xisbiga Wadani wuxuu diyaar u yahay isbeddel buu diyaar u yahay, wuxuu diyaar u yahay in wixii khaldamay la saxo uu diyaar u yahay. Haddayd maqashaan doorashaa la isku haystaa, cid doorasho isku haysataa ma jirto. Waxa is haystaa waa dastuurka Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi baa is haystee, annagu isma haysano Madaxweyne Muuse Biixi. Dastuurkaana runtii badinaya haddii la xidhaa. Dastuurka Somaliland waa ka isku keen haya, waa ka ina kala haya, waa ka wax ina kala siiya. Haddii dastuurka Somaliland la ilaalin waayo, isagaa ina kala hayee, oo lagu dhaqmi waayo, wixii halkaa ka yimaada xukuumaddaa ka mas-uula. Xukuumadda waxaynu u doorannay inay ilaaliso dastuurka oo ay dadka ku ilaaliso, laakiin hadday iyada ilaalin weydo wax la aqbalaya maaha. Ilaahay abaaraha aynu ku jirno, walaal, dadkeenna Ilaahay haynaga dulqaado, waynu u ducaynaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan jeclahay in shacbigeenna Somaliland, waxaan jeclahay anigu dalkii baan insha Allah dhowaan aanu isleenahay aad ku noqotid haddii Ilaahay idhaahdo. Saa uu guddoomiyuhu sheegay, socodkaygu wuxuu ahaa uun xaafadaha iyo carruurihiina inaan soo salaamo iyo qoyskayga kale barkiibaa halkan degan iyagana aan soo eego, iyo inaan dardar geliyo xisbiga Wadani. Waxaa laydinka baahan yahay taageerayaasha xisbiga Wadani qaaraankiinnii inaydu bixisaan oo aydu weliba joogtaysaan. Annagu maanta miisaaniyad ma hayno. Doorashada waxaan ku gelaynaa waxaydu idinku aada noo soo urursaan baan ku gelaynaa, qasnada aanu ku gelaynaa walaalayaal ma jirto. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa intii aan ku sugnaa Norway taageerayaasha xisbiga, madaxda jaaliyadaha, safaaradda Somaliland, madaxda halkan u fadhido iyagoo runtii qudhoodu aan kulannay. Waxaana jeclahay 13-ka Noofembar inaanu dalka idinku soo dhoweyno doorasho dhacda iyo madaxweyne cusub oo yimaada, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, nin baa ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi: "Tanasow, intii aad Norway joogtay Cismaan Cumar Dool meeshiisu maad sawirka soo gashaa?" Waxaan ku yidhi: "Waa kabcadii Norway," baan ku yidhi. Cismaan Cumar Dool ninka Norway imaadeen xisbiga ahayn meeshiisa tegin ama aan sawir ku soo gelin, Norway mu iman baan ku yidhi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa mar kale. Waxa weeyaan saaxiibkeen, inankeenii, wasiiradeenna mustaqbalka Yuusuf ayaa reer Norway Waddani waxay guddoonsiinayaan hadiyad. Yuusufow, ku soo dhowow. Waxa weeyaan ma aha intii aad istaahilaysay, laakiin haddana waanu dadaalay, waanu iska tamar darno, karoono iyo waxbaa isu kaayo raacay, haddana Ruushkii baa naga naxiyey. Marka waad ka qaalisan tahay waxa weeya walaal, laakiin waxaa la yidhi wixii maaragtay haddii Ilaahay idmayo, dadku markay isjecel yihiin waxay isa siiyaanba waa wax weyn. Hadda ma garatay? Waxaa la yidhi bedela dhereg baa deeqan, ragana xurmo, nin raga baa tahay. Dee waa ku kaase, waanu ku leenahay Norway ku nabad ku anbabax insha Allah. Waa inoo iyo 13-ka Noofembar iyo inagoo dalka xukunkiisa la wareegno, dalka hagaajina.
Waxaa xafladan aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaashay Kawsar Rooshin oo xafladan aad aragtaan quruxda badan qofkii ka dambeeyey ah ayaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, oo niyadana siinayo inay laba kelmadood ka tiraahdo halkan.
Waan gaabanahay, balan kor isku qaade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Marka hore walaalka Yuusuf waxaan leeyahay kusoo dhawow Norweyn. Walaal soo dhawow, si sharaf low soo dhawow, si qiimo low soo dhawow, si xoogow soo dhawow. Xusbiga iyaga Wadanina aada iyo aad baan u salaamanaa, madaxdayada sharafta leh ee fadhida, Axmed Cismaan Cabdiraxmaan, aad baan idiin soo dhaweynayaa, waan idin salaamayaa. Martida sharafta leh, marwooyinka leh, hablaha leh, caruurta leh, inamada leh, Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waanad ku mahadsantihiidiin sida sharafta le aada noogu timaadeen. De anigu wax kaloon odhanaya ma jirto. Horta anigu marka ugu horeysa xusbigan baan ahaan jiray, iminkana waan ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, marmarka igu kacdana maad arag, ashaada alla wuxugu dhigayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa anigu mar kasta waxaan ahay madaxweyne kasta oo qabsadaa waan jecela, waa madaxweynahaygii. Somalilander baanan u dhintaa, kaasaan u dhinta. Xusbi kasta iyo urur kastaoo yimaada anigu kaas baan ahay. Marka waxa weeyaan anigu Somaliland waxaan farayaa oo dadkaygii Somaliland jooga, shicibkii hadday tahay iyo hadday madaxdayadii tahay iyo hadday madaxweynahayagii tahayba, dadka soo dhaweeya. Maalin imika laga joogo, wiig laga joogo, waxaa dhacday inan baa lagu qabsaday kaadh. Kaadh waa maxay? Adduunyadan caalamkaanu joogno, qabiil kastaanu ku joognaa, adduunyada oo dhan baanu ku joognaa. Cidna tidhaahda kaadhkii dhalashada laguma sameynayo ma jirto. Markaa joojiya dadka. Soomaali waa Soomaali, Somalilandna gaar ahaan dee way haysataa dimuquraadinimadeeda iyo wixda, laakiin dadka jooga aynu dhalay dee ha ku tiqtiqsanina. Dadka way iswada dhaleen. Adigoo xorriyadaada haysta oo qadiyadaada haysta, dadka dhalashada ku weydiista ciddu doonaba ha ahaadaan, waxaan jeclaan lahaa in la siiyo. Gaar ahaan anigu waaban siin lahaaba, Soomaali oo dhan waxaan ka dhigi lahaa Somaliland. Marka dadka soo dhawey, madaxweyne Muuse, aad baanan kuu salaamayaa. Dowladda hoosena waxaan leeyahay si sharaf leh ina Mooge salaan gaara baan u dirayaa. Ina Mooge waxa weeyaan hayeyga Somaliland maanta u kacay ee xashiishkii 31-ka sannadood ee Somaliland ay huursanaysay kor uga qaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo dalka madaxweynaha. Abaarahana ha loo gurmado, dadkeeni masaakiinta ha aad iyo aad bay u liitaan. Abaarta waxaan jeclay meel kasta la joogo, Soomaali joogto, waa inay abaarta ay mid ka wada noqdaan oo dadka masaakiinta ah biyaha loogu deeqo, oo qofba qofku ka gacan weeya ama uu ka inkab fiican yahay, dhaqaale fiican yahay, inuu caawiyo. Weliba dadkeenan Somaliland waa inay dowladdu koob iyo iminka intaanu Muuse haystay lacagtii aad qufishay Muusow abaarta ka waraabi oo dadka waraabi oo booyadaha meel keliya ha geenina, kulli dadka oo dhan ka wada sin. Ilaahayna wuu kugula xisaabtamaya hadhowto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.
Aad bay u mahadsan tahay Kowsar. Waxaan rabaa inaan u dhiibo mikrofoonka Mataan.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay xafladda maanta, soo dhaweynta Tadhase maanta lagu dhigay xafladiisa xaggan. Marka insha Allah waxaan salaamayaa guddoomiyaha Wadani maanta kasoo qayb galay, dhinaca Madoo isla jooga, iyo xog-gudiyeenka Xiis oo isla jooga. Aad baan idin soo dhaweynayaa, aad bay ugu mahadsantiin naga soo qayb qaadateen. Marti sharafka kale ee kasoo qayb qaadatena aad baan mahad celinayaa. Anigu waxaan iska ahay dee ciidankii xaafadda iska ahay. Marka insha Allah shaqaduna waxa weeyaan kolley inaan idin soo dhaweeyo oo gacmo furan igu soo dhaweeyo adoo timaadaan. Nin kastoo ka imaada wadankii oo wadani ka socda amba xisbiga wadani ka socda, insha Allah saas baan soo dhaweyn doonaa si ka fiican. Marka insha Allah iminkana waxaan iska furan doonaa.
Iminkana waxaan leeyahay cashadii baa inoo furan, inkastoo waqtigu inagu yari yahay. Waxaana inoo furi doona xoghayaha mudane Yuusuf Daahi iyo mudanayaasha ag fadhiya.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, nuur ka soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada.
Degdeg fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele,
Darajo ma hele, Darajo ma hele.
daraja ma hele. Degdeg iyo fuday degal kuma dhismo, keligii doobyaha talada ka duda, daraja ma hele, daraja ma hele.
Darajo ma hele, Darajo ma hele. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani, codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani, codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani, codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani, codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo, rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, ku dooro codkaaga,
Ku dooro Wadani, ku dooro Wadani, ku dooro Wadani.
ku dooro codkaaga, ku dooro codkaaga,
Waxay doonaan qabsadaa.
Walaalo
Waxay doonaan qabsadaan.
Ayaha wadankooda raba, isweeshada baynu nahay. Ayaha wadankooda raba, isweeshada baynu nahay.
Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani. Wadani waxaan ahay wadani.
Wadani waxa tahay wadani.
Aynu noqono wadani.